Ruuxii suxuurta ka tegey oo badrheedh uga tegey, dabeedna dhibaato badani ka soo gaadhay suxuurtaa uu ka tegay ee sidaa ku soomay, ma ku dembaabaya? Naftiisa ruuxu inuu dhibaa uma bannaana. Oo Allah wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nafyihiinna ha dilina. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa darara walaa diraar. Wax dhib la yidhaahdaa ma bannaana. Marka naftiisii inuu dhibaa mid u bannaan ma aha. Suxuurtuna waa sunne mu'akkada siday culammada badankoodu maraan. Bacdi culammada ka midina waxay yidhahdeen waa waajib, oo waxay yidhahdeen adilada ku soo aroortay tasaxaruu wa amar, walamru yaqtadii alwujuub, amarku waajibnimuu keensanaya. Daa'ifa ahlucilmiga ka mida saa maray. Ha yeeshee haddiiba xataa la yidhaahdo itlaaq ahaan waajib uma aha, xaalka ruuxii dhibaato badani ka dhalanayso suxuur la'aanta inuu u badrheedhaa suxuur la'aan inuu ku soomo isagoo kari karaya inuu suxuurto awoodaya, tacdiibuu nafta cadibaayo sidaa u sameeyey, laa shaka kaasi inuu ku dambaabayo, waayo naftiisii buu dhibay. Laa darara walaa diraar, naftiisa inuu dhibaana uma bannaana. Sunnadiina ogaan buu u khilaafay, waana awoodi karayay inuu suxuurto, suxuurtiina ogaan buu uga tegey. Idraaruu naftiisa dhibayo iyo dhibaato inuu dhibayo keliya ayuu sidaa u sameeyey. Marka laa shaka kaasi isagu waa ku dambaabayaa, wallahu aclam.